Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada ee war degdega. Sida wararku hadda ay nagu soo gaadhayaan, ciidamada ICE ayaa la sheegayaa inay laba qof ay ku toogteen ee waqooyiga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa halkaasi ku sugan weriye Liban Show. Liban, soo dhowow. Dabcan waxaad ku sugan tahay halka ay wax ka dhacayaan. Adigoo soo koobaya, sidee wax u dhaceen?
Cawaale, aad baad u mahadsan tahay. Caawa waqooyiga Minnesota, North Minneapolis, sida halka loo yaqaan waddada Lyndale iyo 23 halka iska jaraan, waxaa runtii lagu rasaaseeyey laba qof oo ay rasaaseeyeen ciidanka ICE-ka. Sida la sheegay ama ayagu ay sheegeen, nin mid ka mid ah waxa uu watay badiilka barafka lagu jafo, saa darteed ayay xabad uga dhufteen lugaha. Sida kale waxaa la sheegay qofka kale la dhaawacay isbitaalka ayaa loola orday. Isla gurigaasi waxaa ku dhex jirta haweeney iyaduna uur ay lahayd iyo wiilkeeda, sida lanoo sheegay ilaa iyo hadda meesha iyaduna ay ku jirto.
Waa hagaag Liban, mahadsanid. Dabcan marka ay xaalad sidan oo kale ay dhacdo, waxaa yimaada madaxda ka socota magaalada Minneapolis iyo booliiska magaalada Minneapolis. Ilaa iyo hadda oo aad meesha joogto, yaa yimiday oo ka mida madaxda Minneapolis oo ay Soomaalidu ku jiraan?
Run ahaantii halkaasi waxaa isugu yimid dadyow aad u fara badan. Goobtana waxaa joogay ciidamada ICE, ay gawaaridooda ay rabeen inay soo galaan goobta wax ka dhacay. Cawaale, sida aad u jeedid muuqaalkaba, ciidamada ICE shacabkii way u diideen inay gudaha soo galaan, islamarkaasina dib ayay u laabteen ciidanka ICE. Halkaasina tear gaska, sunta indhaha dadka ka ilmaysisana, qaraxeeda ayaa laga maqlayey dadka ay ku soo tuurayeen. Madaxda meesha ka soo qayb gashay Soomaalida waxa ay ahaayeen Xildhibaan Maxamuud Nuur oo laga soo doorto xaafadaha Soomaalida ay degan yihiin, iyo weliba guddoomiyaha degmada lixaad Jamaal Cusmaan oo isaguna xaafadda Ward 6-ka laga doorto. Labadoodaba halkaasi ayay goobjoog ka ahaayeen, waxayna ay ii sheegeen in runtii ay aad ay uga xun yihiin tan iyo ICE falgaladan markii ay bilaabeen toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd gabadha caddaanka ee Renee Good lagu dilay waddada Portland. Maantana caawana ay hadda ay ku habadeeyeen laba qof oo ay u dhashay Venezuela.
Waa hagaag Liban, dabcan waan ku sii daynayaa. Ugu dambeyntii, hadda xaaladdu siday tahay? Ma degan tahay mise weli ciidamadu weli waa ay ku sugan yihiin goobtii?
Cawaale, aad baad u mahadsan tahay. Waa saa sheegtay, qabow badan ayaa jira. Sida adiguba aad u jeedid, qiiqa afkayga ka baxaya, weatherka caawa aad buu u qabowaa, jawiga ma degana caawa. Run ahaantii dadku way isula qaylo dhaansanayaan, mudaxaraadka iyo weliba qayladhaanta aad bay u soo badatay. Ciidamada ICE laftirkood, muuqaalkaba kaaga muuqda, mid ka mid a isagoo ordaya waxaa ka dhacay qasnadii qorigiisa ayay jeebkiisa ka dhacday isagoo ka ordaya dadka mudaaharaadaya, waxaana uu sii galay gudaha. Waxaa kaloo aan maqlay in ciidan military ay lagu soo daadin doono. Baqid weyn ayaa mataqaanaa soo food saartay xaafadda caawa. Rabshado aad u fara badan ayaa ka dhici kara goobtaasi. Jawiga marka aan fiiriyey ma deganayn, dadku aad bay u baqaayeen in maaragtay rasaas kale meesha ay ka dhacdo.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Liibaan Show oo isagu ku sugan waqooyiga magaalada Minneapolis, halkaasi oo la sheegay in ay ciidamada ICE ay ku toogteen dad shiciba.